Waxaan ahaa gangster aan naxariis lahayn, dil, dhac iyo xumaan. Waxaan marar badan ka badbaaday halis aan kala kulmay ciidanka. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan idin hayaa mid ka mid ah qisooyinkii ugu cajiibsanaa sida uu kusoo islaamay gangster weyn oo dalka Mareykanka caan ka ahaa. Hadda waa mid ka mid ah wadaadada ugu caansan dalkaasi Mareykanka. Wadooyinka uu soo maray ayaan kuu soo gudbi doonaa. Intaan gudagelin, waxaan kaa codsanaya inaad ka mid noqoto saaxiibada Master Qiso ku xiran. Subscribe inoo saar muuqaalka, noo laagelay, saaxiibadaada la wadaag. Adaa u mahadsan tahay. Aan gudagalna qisadeena. Xoogaa maantay waan iska yara hargabsanahay, hadduu codkayga hooseeyo waa idinka raaligelinaya. Qisadeena gudagalayna. Magacaygu Magarth ayuu leeyahay. Waxaan ku dhashay Washington, meelaha ugu halista badan magaalada ayaan sidoo kale kusoo barbaray. Halkaasa ayaan ku qaatay caruurnimadeeda, waxaana ka buuxay caqabado fara badan oo khataro u badan ayuu leeyahay. Qoyskaygu waa Catholic. Waxaan ku barbaaray iskuul weyn oo Catholic ah, balse marar badan ayaan la kulmay dhibaatooyin aan xad lahayn oo ka dhasha xaafadeeda. Markii aan ahaa da'da 18-ka sano, waxaan ku jira buu leeyahay nolol adag. Waxaan ka shaqayn jiray iibinta daroogada, anigoo aan markaasi garabka helaya saaxiibkayga. Mar walba waxaan dhexda ugu jirnay nolol khatar oo aad u halis badan, sidoo kale dambiye waaweyn ay ka buuxaan. Waxaan ku dhex jirnay ayuu leeyahay ciyaar kubadda cagta ah, balse waxaan ku dhacnay howlaha markaasi halista ah. Balwad ayaan markaasi dhexda ka galnay, inaan isticmaalno sigaarka, darogooyinka iyo qamriga, ilaa markii dambe aan la jaan qaaday dunida halista ah ee gangiska ayuu leeyahay shaqsigani markaasi Cabdiraxiim hadda loo bixiyay, weliba sheekh caan ah. Inta aan socday waxaan si kediis ah ula kulmay ayuu leeyahay laba nin oo gangster oo Mexican ah oo wejigooda aad ka nacayso, weliba xanaaqsanaa ayuu leeyahay. Wadnaha wuxuu bilaabay inuu garaacmo, weliba si xowli ah. Gacmahaygu waa ay dhidideen. Si dabiici ah ayaan u qabsaday suunkii aan watay, islamarkaana ku xirnaa suwaalkayga ayuu leeyahay. Waxaan diyaar u ahaa inaan iska difaaco, in aan la dagaalamo, laakiin mar qura waxay indhahaygu qabteen boolis iyagoo ka dambeeya, weliba gaari ciidan ah. Waqtigaasi xisaab ayaan isku dhufsaday. Waxaan dareemay in halis weyn aan ku sugana, maadaama anigu nin gangis ahaa, in dagaal aan sameeyo halista ayaa sii kordhaysay. Waxaan ahaa nin daroogada saaxiib la ah. Haddii aan dagaal geli lahaa, xaqiiq wax walba waxay ahaan lahaayeen kuwo kasii xun xaaladda dagaalka aan ku sameeyey. Booliska ayaa xoogaha yara daahay, sidaas daraaddeed go-aankaygii gebi ahaan waa uu isbedelay. Mar qura ayaan jeestay, waan cararay ayuu leeyahay. Waxaan ka orday ama waxaan ku orday dhul keen ah, jid yar oo markaas u muuqdo sida Hollywoodka oo kale, dhagxaan fara badan, geeda ayaa ka buuxa, laakiin alxamdulilah ugu dambeyn halistii booliska waan ka badbaada ayuu leeyahay. Markii aan gaaray guriga saaxiibkayga, qolkiisii ayaan galay, waxaana halkaasi qur-aan ku dhegeysanaya aabihiis ayuu leeyahay. Aniga adduunka waxaan u necbaa wax walba oo islaamka sheegta, halis joogta ayaan u arkayay. Sidoo kale waxaan aaminsanaa in weligey aan wax islaam sheegtaan u dhowaaneynin. Aabihiis markaan arkay waan la yaabay, waan weydiiyey anigoo kaftamaya, aan ku idhi, "Ma noqon karaa islaam?" Aabihiis inta qoslay ayuu igu yiri, "Waad noqon kartaa islaam. Islaamku ma lahan wax kalar joogta ayuu leeyahay, macnaha cadaan, madow, buni, cid kasta ayaa islaam noqon karaysa." Anigu waxaan u haystaa ayuu leeyahay Cabdiraxiim keliya dad midab gaara leh inay noqon karaan islaam, micnaha cadaanka inaynan muslim noqon karin ayaan aaminsanaa. Halkaas ayaan ka bilaabay ayuu leeyahay xiisihayga islaamka. Wuxuuna markaasi odaygii saaxiibkayga dhalay wuxuu siiyey ayuu leeyahay buugaag islaamka hadlaya. 2 bilood kadibba shil kale ayaa dhacay. Waxaa markaa waday gaari anigoo aan haysan wax leysina ayuu leeyahay. Waan istaagay, boolis badan ayaa meesha buuxay oo ku hareersnaa. Ciladii jirta waxay tahay anigu leysin maysto, daroogada waan ka ganacsataa, gaangisna waan ayuu leeyahay. Waxaan hubay in aan xabsi galayo, laakiin nasiib wanaag ayuu markaasi leeyahay si la yaab leh ayaan kaga badbaada booliskii. Ugu dambeyn waan cararay ayuu leeyahay. Mar kale markii aan tagay guri awoowahay uu degnaa, guriga wuxuu ahaa guri aada u caajis badan. Waxaa maskaxdeeda ku soo dhacay, adigu waxaad rabtay inaad markaasi noqoto qof diin u dhow, macnaha diin un ayaad raadinaysay. Ugu dambeyn waxaan soo xasuustay afartii buug ee islaamka markaasi ku salaysnaa ee uu siiyey Saaxiibkay aabbihiisa. Waxaan fura buwaagtii, waaba kitaabka Qur-aanka Kariimka oo gadaal aan ka ogaan doono. Habeenkii keliya ayaan aqrintiisa ku dhameeyey. Waxaa markaasi ahayd habeen Khamiis soo baxi ama sii baxayso, Jimcanay soo gelayso. Afar arrimood ayaan qalbigeyga si gaara markaa u geliyey. Kow, towxiidka Islaamka. Farqiga u dhexeeya Islaamka iyo Masiixiyadda: ma jiro saddex ilaah, sidoo kale ma jiro qof u dhexeeya aniga iyo Allah. Muslim ahaan si toos ah ayaan Ilaah markaasi u baryayaa oo aan markaasi u weydiisanayaa wixii aan doono, ayuu leeyahay. Sidoo kale midda labaad waxay ahayd nadaafadda iyo salaada. Qaabka muslimiinta ay isugu diyaarinayaan salaada, nadaafadda, edebta iyo asturnaanta waxay ahaayeen wax si gaar ah aniga ii bedelay. Midda saddexaadda waa nidaamka iyo si lamid ah edbinta Islaamka. Shanta tiir ee Islaamka waa xuduud cad ayuu leeyahay. Xalaal ahaan waa mid cad ayuu leeyahay, wixii xaaraamna waa la caddeeyey. Waxaan idhi, tani waa edbintii aan u baahnaa iyo weliba tii ugu wanaagsaneyd taariikhdeena arko. Iimaanku ma aha hadal keliya ayuu leeyahay. Islaamku kuma oranayo rumee oo keliya, waa in aad ficil muujinaya wax walba oo iimaankaaga ah aada la timaadaa, ayuu Cabdiraxiin sidoo kale leeyahay. Markaas ayaan go'aansaday, islamarkaana aan yidhi, waxaan rabaa in aan noqdo Muslim. Maalintii xigtay waxaan u tagay saaxiibkay aabbihiisa, wuxuuna igeeyey xarunta Islaamka ee Washington DC. Halkaas ayaan ku qaatay shahaadadii oo aan ku noqdo Muslim. Markii aan shahaadada qaadanayay aad baan u cabsanayay. Waxay markaas ii sheegeen in aan ku dhawaaqo ereyada, weliba luuqadda Carabiga ah. Waxaan idhi, sidee luuqadani Carabiga ah aan ugu dhihi karaa shahaadada? Anigu Carabi iska daa, xitaa Isbaanish ma aqaano, luuqadan Ingiriis ahayn maba aqaano. Laakiin markii aan ku celceliyey ereyadii, waxaa afkayga markaasi ay uga soo baxeen si aada u macaan, qaabka ama sida malabka oo kale. Dareen cajiiba ayaa igu dhacay, culays badan ayaa iga degay, farxad weyn ayaana dareemay. Qoyskaygu xaqiiqdii way ku farxeen inaan Muslim noqday. Iyagu Muslim ma aheen, balse markay arkeen isbeddelkayga wanaagsan, qaabkaan u dhaqmayo, waxaan noqday qof degan, qof guriga jooga, qof caawiya qoyskiisa oo daacad ah. Sidaa daraaddeed aad ayay markaas ula dhaceen in diinta Islaamka ay sidaan ii bedeshay. Waxaan Islaam ka qaatay anigoo 18 sano jir ah, sanadkii 1994, gudaha dalka Mareykanka. Qiyaastii 6 bilood kadib markii aan Muslim noqday, waxaan u safray dibadda. Markii hore Suudaan ayaan tagay, dabadeed Sacuudi Carabiya. Si guud ayaan diinta iyo guud ahaana cilmiga Islaamka u bartay. Waxaan waxbarashada ka bilaaba Madiina, alxamdulilah, halkaas oo aan ku qaatay ku dhowaad 10 sano. Markii aan ka qalinjabiyey jaamacadda Madiina, waxaan bilaabay in aan faafiyo dacwadda Islaamka. Waxaan ku lug yeeshay warbaahinta waaweyn ee arrimaha diinta ka hadla iyo kanaalada caanka sida Peace TV, Huda TV iyo kuwo kale. Waxaan sidoo kale u safray dalal fara badan oo adduunka ah oo Turkiga uu qeyb ka yahay. Caqabadii ugu weyneyd kadib Islaamka waxay ahayd nolosha dembiyada. Mar kale ayay ii furneed inaan dib ugu laabto, laakiin waa iska diiday. Bil ka hor ayaan markaasi la dagaalamay nafteedii. Mararka qaar xanuun ayaan dareemi jiray, laakiin waxaan markaasi ku adkaystay masjidka iyo muslimiinta, iyaga ayaa caabiyey. Qofkii ugu horeeyey ee aan dacwada u jeediyana wuxuu ahaa saaxiibkaygii igeliyey nolosha dembiyada dagaalka. Isaga ayaa markaasi dacwada u fidiyey, ugu dambeyntiina waa uu muslimay. Xitaa ayeeyaday ayaan u sheegay qiimaha Islaamka, waxayna ku dhawaaqday shahaadada ka hor inta Alla oo aysan geeriyoon. Islaamka waa xal. Inkastoo aniga aan la kulmay caqabado, laakiin salaada iyo akhlaaqda iyo si lamid ah taageerada bulshada muslimiinta ayaa iga caawiyey in aan noqdo qof wax walba u adkaysta. Waxaan safaro ku tegay dalal kala duwan oo aan dacwada markaasi kusoo faafiyey, waxaana ka qayb qaatay barnaamijyo lagu taageeraya caruurta qaxootiga ah. Safarkaygu wuxuu i baray in xitaa qofka ugu dhibka badan uu heli karayo hanuunka iyo si lamid ah wanaagga Allah. Islaamku ma ahan keliya diinta, waa hagidda nolosha iyo xasiloonida nafsi ah. Haddii aad raadinayso xaqiiqda, raadi wax walba, aqri, weydiiso oo qalbigaaga u furo sida anigaan u helay oo kale. Waxaad heli doontaa iftiin, hanuun adduun iyo aakhiraba. Ha dhegaysanina warbaahinta, aqriya Islaamka idinka oo toos ah, la kulma muslimiinta oo weydiiya wax walba, kadibna go-aankiina idinka uun gaara. Adoo mahadsan tihiin. Haddii aantaa nala soo gaarteen, waxaan kaa codsanayaa inaad ka mid noqoto saaxiibada kanaalkan ku xiran, subscribe noo saarto, muuqaalka noo laageliso, saaxiibada la wadaagto.
Aad u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum.